Boosaaso waxaa laga dhisayaa underground base ah. Waxaana loo sheegay oo naloo xaqiijiyey ilaa 700 oo Colombian inay hadda joogaan, weliba dhowr bilood ka hor. Meesha baseka laga dhisayo contractor waxaa ka ah Cabdullaahi Siciid Deni, madaxweynaha wiilkiisa. Madaxweynuhu ma geli karo, qof Soomaaliya waa illegal inuu galo. Waxaan maqli jiray kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, waa kelmad fiican horta Etoobiyaan in dadka ciddi ah lagu eedeeyo, laakiin madaxweynuhu horta agagaarkiisa ha fiiriyo. Yaa NISA haysta? Sanbaloolshe baasaboor diblomaat ah oo Etoobiyaan uu leeyahay. Maadaa cid Etoobiyaan ku eedeyn karaa? Xuseen Macalin oo xafiiska kuu fadhiyo, amniga qaranka kuu qaabilsan.
Waa Ismaaciil ma daahiraya? Ismaaciil ma la aamini karaa?
May, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa, waa intaa keliya. Barnaamijkaas anaa abaabulay, madaxweynaha anaa ula tegey, wuu iga aqbalay. Markuu muddo iga diidayey, mar dambe iga aqbalay. Markaanu furnay barnaamijka 10 cisho markaan wadnay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dacwooday, wuxuu yidhi oksijiinta isiiya, hawadii baa iga qabsateen, barnaamijkaasaa layga joojiyey.
Marka waxaadna leedahay lacagtii loo ururiyey madaxweyne Farmaajo waa
James Swan waa la soo celiyey. Labada waxyaabooda uu yaqaan waxa weeye doorasho dhacda, waktigeedii ku dhacda, haddana wadar ogola, labadaa unbuu yaqaan. Markay arkaan Al-Shabaab nimankii la diririyey in la cayriyey, laakiin la leeyahay Al-Shabaab baan la diriraya, Odawaa baa la eriyey, Biixi baa la eriyey, Cabdi Jeytaa la eriyey. Saddexdaa nin iconic bay ahaayeen, waxay icon u ahaayeen la dagaalanka argagixisada, guulayna ka gaareen. Ciidankuna trust buu ku qabay iyo magaranaysa kalsooni. Markay kuwaasna eriyeen, ganacsato keeneen, bariiskii la gatay, cuntadoodii la gatay, oo hubkii la gatay, oo rasaastii la gatay. Xasan markii ciidankaa loo soo rarayay, ciidan kalaa la raray oo lagu bedelay si loo tababaro oo tiro ahaan la ekaa. Ciidankii waa la iska soo celiyey iyadoo aan la tababarin baa la soo celiyey. Wuxuu noo sheegay madaxweynuhu doorasho qof iyo coda inuu qabanayo. Ilaa iyo haddeer guddi doorasho ma jiro, tirakoob wax loo la sameeyey ma jiro, ma jirto diyaarin iyo howlgal loo howlgalay doorasho qof iyo coda.
Waa kee ninka loo ku ah madaxweyne?
Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaa ii muuqda qof uun shaqaale ah oo babad ah oo wixii loo sheego fulinaya oo aan waxba ka hor imaanayn, khalad iyo saxna qaadanaya, meeshii loo dirana gelaya, dadka cay haddii la yidhahdana caaya. Ninkaas Soomaali buu ahaa, waa laga reebay. Wuxuu isaguna ku baxay 18,000 oo askari ka badan lama qori karo buu ku baxay Xuseen Macalin. Saddex jeer madaxweynuhu wuxuu ii sheegay saddex jeer inuu yidhi soo bedel warqadda, oo saddexda jeer ba uu yidhi ka tir 18,000-kan oo Ingiriiska boolisigiisa ahayd. Saddexdii jeer markuu ku soo celiyey baa shaqada laga cayriyey. Ninkaas oo ka tirsanaa TPLF ayaa Xasan Sheikh u ah la taliyaha amniga qaranka. Askari marka meeshaas waxba uma yaalaan. Ciidamadaas waa laga danaystay, wixii la hayay baa laga qaatay. Jabuuti oo Soomaaliya taageeraysa waa markii ugu horreysay, wax kale u taageeri mayso. Muuse Biixi MOU-giisii baa dhibaateeyey, khatar bay arkeen. Hadda ka hor baa waxaa dhacday Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed baa wada fadhiyey.
Markasulyaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kula kulmi doono haddii uu Eberhale ka noqdo Sheekh Cabdi Xirsi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka Sheekha.
Oo aanu la kulannay islamarkaana aan ugu mahad celinayna waqtigiisa qiimaha badan. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan isbedelada ka socda Geeska Afrika. Barnaamijkan oo noqon doona ilaa iyo laba qeyb amaba saddex qeyb, waxaanu ku eegi doonaa xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda Geeska Afrika iyo nolosha iyo shaqooyinka uu qabta sheekha. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa in waktiga aadna siisa. Intaanu barnaamijka u guda gelin, waxaa laga yaabaa in titlo badan aad leedahay: sheekh, imaam, siyaasi, falanqeeya, saxafi. Titlekay jeclaan lahayd inaan kugu yeeray intuu wareysigan socdo? Soo dhawo marka hore.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa dhowahay adeer, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda Cabdijaliil Show, waa salaamayaa. Title de kolley sheikh wax ka fiican oo aan qaadan lahaa ma jiro, marka shiikhaygaan u daysanaya.
Sheekh, aad mahadsan tahay sheekh. Soo dhawo marka hore mar labaad, waanu kaaga mahad celinayna inaad wareysiga naga aqbasho. Barnaamijkan oo qeybo badan yeelan doona waxaanu ku eegi doonaa noloshaada, shaqooyinkaaga iyo guud ahaan xaaladda dalka iyo siyaasadda Geeska Afrika, haddii uu Eebe raali ka noqdo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo noloshaada. Markii ugu horreysay dadku waxay ku yaqaaneen imaam iyo caalim. Waxaad ka mid tahay culimmada farakutiriska ah ee dadku yaqaanaan waqooyiga America, laakiin mar dhow un dadku waxay arkeen adigoo siyaasaddii gorfeynaya oo arrimo badan oo gobolka ka hadlaya. Intaan u guda gelin arrimaha siyaasadda, sideed u dareemaysaa in adigoo caalim oo imaam ahaa aad siyaasadda falanqeysa maanta?
Bismillah adeer, waa ku faraxsanahay. Waa ikhtiyaar iyo choice, accident kuma dhicin. Waxaan fahamsanahay, ogahay, culimadoo dhamina og tahay shaqada ambiyada iyo culimadu inay tahay siyaasad. Diintu waa siyaasad, macno kale male, waa dhaqan. Dhaqanka in la islaaxiyo oo la hagaajiyo oo dadka qaa'id iyo hogaamin loo noqdo waa dhaqankii iyo taladii iyo shaqadii Nebi Maxamed sal alla ly slam, waa shaqadii Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, waa shaqada umaradoo dhan. Ninka caalimka ah oo caalamkan ma soo marin sheekh caalim ah oo aan siyaasadda wax ka qorin. Ragga la yaqaan oo dhan waxay leeyihin kutub leeyahay siyaasa sharciya. Anigu marka inaan doortay oo ikhtiyaaray barnaamijkaas oo aan dabagalay waddadii iyo dariiqii nabigeyga sala allahu aleyh waali wasalam oo ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ogahay inay tahay qodobka ugu muhiimsan iyo meesha ugu muhiimsan ummaddan burburtay laga hagi karo lagana soo celin karo in siyaasadda la galo. Taariikhdan haddaan dib idinku celiyo, culimay ahaayeen dadkii badbaadiyey dalka xilligii gumaysiga. Markaanoo kale waa marka culimada loo baahan yahay. Ninkii marka fahma oo garta, taariikhda dambena waa lagaga sheekeyn doonaa. Ummadduna way dareemaysaa inuu qofkaasi dareen leeyahay ka duwan dadka caamka ah oo tirada badan. Marka waa ku faraxsanahay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan u aragnaa adiga oo Ramadaanka, xilliyada Ramadaanka dadka salaada tujiya, taraawiixda tujiya. Marka laga soo tago hadda siyaasadda oo aan kugu aragnay si joogta aad ugu faaloota arrimihii diinta, hadda maxaad qabataa ugu badan?
Waxaan ahay imaam masaajid, waxaan ahay daaci diinta Islaamka ka faafiya North America. Waxaa ka mid ah shaqadayada inaan dadka islaamino oo diinta soo gelino dad badan. Ilahay baa ku mahadsan subxaanahu wajalla fi culaah, annagoo tiim tiro badana oo isugu jirna culimo iyo dhalinyaro ducaada. Shaqadayda ugu muhiimsan waa dacwada. Waxaa ku xiga arrimaha socialka, family counseling badan baan sameeyaa, aada u badan. Ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhibaatooyinka ummadaha kaleba ay leeyihiin oo family breakdowns badan baa jira. Marka in badan mararka qaarkood waagaa iigu baryaa anoo islaaxinaya laba qof oo isqaba ama caruur iyo waalidkooda isku dhacay. Waa shaqooyinkayga waaweyn bay ka mid. Safaraan u galaa, gobollo kalean u tagaa, mar mar baan faamiliyo baabuurkayga ku qaadaa oo aan geeyaa magaalooyin kale oo fogfog si aan ula xaliyo arrimo qoyskooda ku saabsan. Diyaaradaan u raacaa mararka qaarkood. Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Marka shaqooyinkaas oo aan isleeyahay ummadda aan la deganahay xaq bay iigu leedahay baan qabtaa, waxaana ku qabtaa si fii sabiilillahi, lacag kama qaato. Mararka qaarkood anaa tigidkayga la baxa diyaaradda, baabuurkayga kaxaysta, gaaskayga ku shubta. Qaarkood looyaro ay u baahan yihiin xataa anaa ka bixiya lacagta. Waana ku faraxsanahay, Ilaahay baan ugu dhowaadaa, Ilaahayna waa igu karaamiyey.
Aad mahadsan. Dhinaca kale, Ma leedahay takhasus aan ahayn arrimahan siyaasadda iyo imaamnimada? Takhasus kale iyo cilmi kale oo aad baratay ma jiraan ama shaqooyin kale oo aad kasoo shaqeysay?
Waa su-aal fiican. Anigu markii aan tegey North America anoo dhalinyaro ah, waxaan ka bilaabay caafimaadka. Waxaan bachelortayda ku qaatay medical. Waxaan bartay cardiopulmonary-ga ama waxaa la yirahda respiratory systemka, neefsashada, wadnaha, sambabada, circulationka, intaas ku xiriirtaa. Waxaan aada u bartay, si fiicanna la igu ixtiraami jiray, mashiinka la yirahdo mechanical ventilation oo ah life supportka qofka marka uu ka daalo ama uu gabo inuu isagu is taageero xagga neefsashada, inaan mashiin u setup garayno, neefta siiya, oxygen miisaaman siiya, pressure miisaaman siiya, volume miisaaman siiya. Waa mug iyo xawaare iyo isla socda, oxygen iyo air la isugu dhafayo si loo kaafiyo baahida jirka uu qabo, iyadoo mar walba lala soconayo dhiig laga qaaday, laga qiyaasayo oxygen levelkiisa in a tissue level oo la yirahdo blood gas, oo arteryga laga qaado, oo annagu aan mutakhasisiin ku nahay, cid kale aysan qaadin. Waa qofka ugu muhiimsan marka la joogo ICU respiratoryga qofka ahi. Arrintaa bachelor baan ku sameeyey. Waxaan post baccalaureate ku sameeyey certificate ah informatics, database creation and management. Caafimaadka hadda waxaa laga dhigay online, waxaa laga dhigay computerka la geliyo digital. Marka datada lagu save gareeyo informationka caafimaadka ee qofka oo la unique number soconaya oo qof walba hal number gaara leeyahay, datadaas sida loo sameeyo, sida loo store gareeyo, loo hayo, sida loo ilaaliyo oo securitygeeda loo ilaaliyo. Marka informatics baa lagu soo koobaa, informations waxaa la dhahaa healthcare information system security and management. Baccalaureate waxaan ku sameeyey, post baccalaureate certificate. Kadib waxaan sameeyey master of management in IT department, departmentiga IT-ga ah sida loo ilaaliyo oo loo maamulo. Waa barnaamijka hadda kambaniyada waaweyn oo dhan waxay leeyihiin, markay leeyihiin CIO, waxaa ku xiga oo ka hooseeya qofka information systemka bartay baa ka hooseeya, isagaa siiya laamaha kale oo dhan, hadday tahay CFO-ga iyo kuwa kale o dhan, laamaha kale o dhan waxaa siiya. Marka qofkaas isaga ah trainingka uu qaato weeye ayaa waxaan ku sameeyey masterka. Shahaadada saddexaad, PhD da, waxaan ku sameeyey Islamic law ama shariica, sideed qaybood oo fiqiya oo ay ka mid tahay siyaasa sharciya, oo ay ka mid tahay fiqiga arrimaha cusub. Marka takhasuskaygu intaasuu isugu jiraa. Dad aada iiga aqoon badanna meel kasta way joogaan.
Waxaan rabaa inaan ummaddeena, markii dee burburkii aanu burburnay, dadku waa ay kala qaxeen, oo aduu dadkii qurbaha galay ayaad ka mid ahayd oo halkaasi howlo badan. Maxaa ku farxad geliyay oo aad ka qabatay qurbaha marka laga soo tago waxaad ii sheegtay inaad consultations? Ma jiraan waxyaabo gaar ah oo ku farxad geliyay oo aad u tartay ummadda Soomaaliyeed intii aad qurbaha joogtay oo aad ku faani karto oo is leedahay qoyskaasi iyo generationkaasi iyo reerkaasi waan badbaadiyey?
Ummadda Soomaaliyeed oo aan isla joogno qurbaha, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada oo aan anigu joogay, marar badan waxaan ka mid noqday dadka advocacyga u sameeya communitygooda, ilaa heer aan gaarsiiyey meesha ugu sarreysa, madaxweynaha ama prime ministerka inaan la kulmo anoo ka hadlaya arrimaha ummadda communitygaas Soomaalida la yirahdo. In badan baan kasoo muuqday TV-yada nationalka ah iyo kuwa localka ah wadamadan aan joogay, khaas ahaan kii ugu badnayd Canada, laakiin Maraykankana dhowr jeer baan kasoo baxay TV-yadooda anoo ka hadlaya arrimo Soomaaliyeed iyo arrimo communitygu leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale markaan jaamacadda dhigan jiray inaan ahaa unpaid counselor, dhalinyarada inaan counsel garayn jiray oo kala hadli jiray topicyada iyo meelaha wanaagsan oo ay iskuulka markaad dhiganaysid ujeedada aa leedahay waa long term effect inuu noloshaada ku yeesho xagga financeska iyo dhaqaalaha. Marka inaan ka saacideyn jiray, inaan ka kaalmeeyo. Waxaan xasuustaa iyadoo nin counselor ah oo jaamacadda counselor collegekan dhigan jiray counselorka uu igu yiri, "Ma soo apply garaysa shaqada oo ku siinaynaa oo ognahay inaad ka shaqaysid?" Waxay samayn jireen xilligii Y2K, Oo la yiri kombiyuutaradu waa baaba'een, waa laga yaacay barnaamijkaas. Kolleejooyinkuna waxay investment waxay sameeyeen weyn oo ay ku sameeyeen qeybtaas. Marka dadkan minority-ga masaakiinta ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay, markay yimaadaan oo imtixaanada iyo ay galaan oo ay baasaan, waxay ku mashquulin jireen barnaamijkaas inay xagga u leexiyaan. Waxay dhihi jireen computer xisaabtaaduna ma fiicna, Ingiriiskaaguna waa hooseeya, computer haddaa baratid waa ku aqbalaynaa, sidaadan ku aqbalay, laakiin maado kale haddaa rabtid. Dadkuna waxay ka soo cararayeen maadooyinkii computerka ahaa. Ilaa dhowr sanay qaadatay oo laga cararayey IT. Dhowrkaas sano waxaan ilaa 100 qof baan ka bedelay oo lagu qoray computerka St Paul College oo aan dhigan jiray baan ka bedelay majorkii, oo waxaan geeyey meelaha caafimaadka iyo meelaha ay ku shaqaysan karaan, xirfadaha ay qofku ku shaqaysan karo. Oo intaan la shaqeeyey waxaan ula tegi jiray consularka, qofkaana wuxuu rabaa inuu barto caafimaad, maxaa ugu khasbaysaan? Marka waxay dhihi jireen ma diidi karaan sharciyan, laakiin qofka way baqdin bay gelinayaan. Waxyaabaha aan ku faraxsanahay oo communityga aan kaga qayb qaatay, waan dhiiri gelin jiray dhalinyarada aan iskuulka aadin inay iskuulka aadaan oo ay wax bartaan. Qofkii aan la hadlo waxaan dhihi jiray wax baro.
Intaas oo dadaal ah iyo wanaag ah ee aad soo samaysay, aad ummadda usoo samaysay Soomaaliyeed, markii aad arrimahan siyaasadda aad soo faragelisay ama aad soo hoos sooma u dhicin, taasi maanan saameyn ku yeelano iminka booskaaga maanu banaaneyn?
Waxaa la oran karaa may, wuu laba jibaarmay. Haddii uusan laba laabmin ma yaraan. Weli shaqadaa waa wadaa. One on one meeting baan la yeeshaa dhalinyarada ardayda ah ilaa hadda. Markii hadda aan kasoo baxayay Canada, waxaan la kulmay niman dhakhaatiira oo dhakhtarnimo ku bartay Africa oo u baahan bridging gapkaas, inay xaggaa tagaan oo ay ka mid noqdaan systemka medicalka, medical fieldiga inay ka mid noqdaan raba baa ka mid ahaa, oo aan siiyey talooyin wanaagsan oo ay kaga bixi karaan oo ku guuleysan karaan. Marka waxaa la oran karaa haddayba isoo soo badatay oo dadku aad iisoo approach gareeyaan, waana waxaan ahay accessible, waa lay gaari karaa.
Aad mahadsan. Waxaanu aadi doonaa barnaamijka qeybihiisa kale ee la xiriira arrimaha siyaasadda iyo inta ugu muhiimsan. Ma jiraa wax aad arrimaha bulshada iyo diinta oo aad jeclaan lahayd inta aan u guda gelin arrimaha siyaasadda oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto?
Maya, isku soco. Wada barnaamij.
Qeybahan barnaamijka waa qeybo quseeya arrimaha guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka, waana masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan intaan u guda galin mar kale aan ku weydiiyo, dadku waxaa laga yaabaa in ay ku arkaan sheekh amaba wadaad amaba caalim maybe xisbi gaar ah taageera. Haddii aanan kaa qarin, waxaa laga yaabaa in lagugu shaabaday amaba lagugu yaqaano inaad taageeri jirtay dowladda tan ka horreysay ee Madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabnaa inaan ka hadla arrimo qadiyad muhiim ah oo ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed si daacad ah oo adigoo aanan xisbi u tuureynin, xisbina xigsanaynin. Waxaan jeclahay mar kale inaad si daacad noogu warranto. Diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad.
Aad mahadsan tahay. Sanadkii saddexaad ayaa u socday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xafiiska jooga iyo xukuumaddiisa. Sidaad u aragtaa sida uu dalka u wada Madaxweyne Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxaa la oran karaa, anugu marar badanna waa sheegay, siyaasaddiisu ma fadhido, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudaha, midna ma fadhido. Mararka qaarkood waxaan dhahaa madaxweynuhu siyaasadda ma yaqaan. Mararka qaarkoodna waxaan dhahaa waa dhici kartaa inuu yaqaan, laakiin inuusan rabin inuu siyaasad wanaagsan ama siyaasad wanaag ama maamul wanaag uu wax ku maamulo. Mararka qaarkoodna waxaa la oran karaa labadaba waa isugu jirtaa, waana musiibo markuusan rabin aqoonna. Qof baa wax aqoon laakiin raba inuu hagaajiyo, laakiin qofka hadduusan waxna rabin aqoonna karinba waa musiibo laban laaban. Xasan meeshuu hadda waddanka ku wado, dadkoo dhan waxay leeyihin rabbi sallim sallim, ilaahu tartiib nagu gaarsii aakhirka waktigiisa. Waxay maraysaa madaxweynuhu wuxuu la soo galay slogan iyo campaign title ah Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa. Labadiiba ima muuqdaan. Waxaa la oran karaa marka madaxweynuhu Siyaasaddii uu la soo galay oo kusoo campaign gareeyey waa ku fashilmay. Wixii uu noo sheegay oo ahaa inuu Soomaalina midaynayo, caalamkana heshiis la noqonayo, labadaba meesha waa ka baxeen. Madaxweyne wuxuu shaqo ka dhigtay safar la leeyahay lagu fasirayo across the board lacag baa lagu urursanaya ama lacagtii baa la baabi'inaya oo dalxiis baa la iskaga jira, shaqadaa laga cararaya, labada midkaa rabtid ba dheh. Wuxuu kaloo mashquul ku yahay xaraashka hantidii qaranka ilaa ay la gashay inuu qabuuro u dhaco. Marka haddaa i weydiisay, anigu aragtidaasan ka qabaa. Xasan kama qabo rajo badan. 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood bay igu qaadatay inaan rajaynayey oo jeclahay oo mar walba aan Ilaahay ka baryey madaxweynuhu inuu nin yahay wax ka bartay taariikhdii hore iyo termkiisii hore, termkaana legacy u socda inuu yahay. Warkaasaa la ii sheegay, madaxtooyadaa ii sheegtay, afhayeenkiisii Cabdikariim Kaar baa ii sheegay. Laakiin waxaa ii soo baxday ummaddii badnayd oo warkaa loo sheegayna usoo baxday in waxba ka jirin. Marka ilaa 6, 7, 8 bilood baa la oran karaa inay ku qaadatay ama wax ku dhow sanad. Laakiin hadda waa ka qanacsanahay. Wax rajo aan ka qabo Xasan inuu wax hagaajiyo, dowlad hagaajiyo, ma jirto haba yaraatee.
Arrimaha gudaha iyo dibadda ayaad soo hadal qaaday oo ahaa madaxweynaha inuu dhahay Soomaaliya heshiisaha, dunida heshiis. Bal dunida xaggaa inoo dhig, arrimaha gudaha markaan u nimaano, waa sidee xiriirka maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada ama xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Waxaa la oran karaa almost gambar gaaban baa la isugu fadhiyaa inta isla socota. Qaar waa tageen, Puntland waa tagtay. Waana arki jiray anugu Puntland oo dowladda federaalka la legdamaysa. Marka iguma cusbayn, shoogna iguma noqon. Waxaan islahaa weli still madaxweynuhu rajuu leeyahay. Jubbaland wiiggii hadda lasoo dhaafay waxay u dhaqaaqday wixii lagu yaqaanay. Axmed wuxuu horey inoo ku sheegay inuu magaalada Kismaayo meyd la soo galay, waxa ka saari karaana ay tahay meyd inuu ku dhinto ama isagoo meyd wato laga adkaaday uu ka bixi doono, si kalese uusan uga baxayn. Madaxweynihii shanaad weeye Xasan, horey buu uga soo adkaaday isagoo isku dayay inuu ka saaro. Intii kale oo dhan oo isku dayda inay ka saartana tage. Isaguna hadda mar labaad bu isku caana shubaya. Wuxuu samaystay barnaamijkii uu ku guuleysan lahaa. Dastuurkii wuxuu ka saaray wixii uu rabay. Xasan isagaa ka mas-uul ah oo u bilaabay dastuurka iyadoon cidna loo joojin in wax laga bedelo. Marka markii uu qalqaalinayey qadiyaddii dastuurka inuu bedelo lisaalixihi, heshiis uu la galay maamul goboleedyada, madaxweynuhu waa uga baxay isagoo aanu imaan. Wuxuu kaloo ummadda Soomaaliyeed uga baxay Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada hadda isaga la socdaa waxay uga baxeen inay noo sheegeen June in doorasho dhici doonto. Hadda July baan ku jirnaa, Junena waa lasoo dhaafay, doorashona ma dhicin. Isaguna wuxuu iyaga uga baxay inuu madaxweyne ku-xigeen samayn doono, uu guuri doono madaxweyne ku-xigeen, inuu laba xisbi samayn doono iyo in doorashada la midayn doono maamul goboleedyada oo dhan one time. Intiiba wuu ka noqday markii ay ku adkaatay baarlamaanka gudihiisa, isagoon iyagii dib ugu soo laaban oo aan heshiis siyaasadeed la qaadan. Wuxuu uga baxay guddigii doorashooyinka oo uu yiri waa wada dhisanaynaa, 18 xubnood bay noqonayaan, waa wada dhisanaynaa. 15 waxay ka imaanayaan maamul goboleedyada, saddexna dowladda federaalka. Waxba kama jiraan. 18 isagu uu leeyahay ayuu ku bedelay oo isagu uu keenayo oo soo dooranay. Meelay ka shaqeynaysaa ma jirto. Wuxuu noo sheegay madaxweynuhu doorasho qof iyo coda inuu qabanayo. Ilaa iyo haddeer guddi doorasho ma jiro, tirakoob wax loola sameeyey ma jiro, ma jirto diyaarin iyo howlgal loo howlgalay doorasho qof iyo coda. James Swan waa la soo celiyey. Labada waxyaabooda uu yaqaan waxa weeye doorasho dhacda, waktigeedii ku dhacda, haddana wadar ogola. Labadaa unbuu yaqaan: doorasho loo la wadaago oo laysku wada raacsan yahay, xilligeediina ku dhacda baan rabaa. Waxyaabaha aan iraahdo madaxweynuhu siyaasadda ma yaqaan bay ka mid tahay. Waxaa laga qalqaalsaday intuu cayriyey islaantii meesha joogi jirtay. Islaanta ha cayrin, waa kaa yeelaynaa contractigeeda markuu dhamaadaan cayrinaynaa nooda, isagoo ku dabka kula qabsaday Baale iyo tiimkiisa oo islaanta la dagaalsanaa ee la dabagalay oo yiri hala cayriyo islaanta, qolada team New York Oo ka xumaa qaabdaradeeda iyo say u dhaqmayso iyo marka waxaa lagula heshiiyey qofka la keenayo baan kaala tashanaynaaye, xafiiska ha xirin. Intuu yidhi xafiiska o dhan hala xiro, islaantana ha tagto. Markuu aqbalay oo isagu tanaasulayna, waxaa looga booday bareegaa looga booday. James Swan baa loo keenay isagoo aan lagala tashan. Weligii ma yeeleen. Wuxuu iska rabi lahaa qof cusuboo aan siyaasadda waxba ka aqoon Soomaaliya. Nin khabiir ahoo kusoo gubtay baa loo keenay oo yaqaan meesha ay ka qalloocan tahay iyo cidda qalloocisay. Marka doorashadii qof iyo codkahayd uu noo sheegay. Marka isaga iyo maamul goboleedyadu waxaa la oran karaa inta la joogtaana waxay kula joogtaa Janis Gad Axmed Tegi oo hadda waa tolanaya shaarkiisii. Waxaan u malaynayaa Koonfur Galbeed waa ku xigtaa. Janis un bay eeganaysaa marxaladda ugu wanaagsan, harqaan bay tolanaysaa, raadsanaysaa ay ku tolato shaarkeeda. Sidoo kale Qoorqoor iyo Guudlaawe, ma aqaanan Guudlaawe capacitygiisana garan maayo, laakiin Qoorqoor waxaan filayaa isaguna inuu diyaar u yahay inuu markii xilligiisa ay muuqato uu tosho shaatigiisa. Marka waxaa la oran karaa siyaasadda arrimaha gudaha markii laga tago maamul goboleedyada, dowladda Xasan Sheikh islama socoto, isku siyaasad maaha. Nin walba nin loyal u ah oo madaxweynaha la shaqeeya, anigu hal nin baan ka garanaya. Inta kale waxay kula joogaan shaqadooda inay ilaashadaan iyo jaaniskooda inay difaacdaan iyo inuusan ninkaanu kusoo jeensan iyo say isu dhaafin lahaayeen, say u shaqaysan lahaayeen, maadaama madaxweynuhu shaqo tag yahay, iyaguna ay shaqo tag ahaadaan. That's it. Marka ima muuqato siyaasad arrimaha gudaha ah oo madaxweynuhu uu leeyahay ajenda ah oo shaqaynaya ima muuqdo.
Waa kee ninka loyal ku ah madaxweynaha?
Ra-iisul Wasaare Xamse. Ninkaa un baan garanaya wax loyal ah. Rag asxaabtiisa ana uu u sheegay, ayna ii sheegeen inuu ku yiri: "Aniga ninkani isagaa i doortay, isagoo dad kale dooran kara, sida uu ii doortaa ula shaqeyn, suu rabaan isaga ula shaqeyn." Ninkaa waan ogahay, laakiin cid kale ma ogi oo loyal u ah.
Siyaasadda Ra-iisul Wasaare Xamse ee ah in madaxweynihii kusoo doortay lala shaqeeyo, daacad loo noqdo, ilaa intee ayaa taageersantahay? Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda Connectwave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo usii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, Connectwave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. Connectwave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin.
Inta badan waa taageersanaa ilaa ay tagto wax khaldan. Wax khaldan inuu taageero ma aaminsani. Dee qof wax khaldan ku dhiga, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq baa. Wax khaldan oo ummadda khalad ku ahi, Ilaahay bay khalad ku yihiin, diintay khalad ku yihiin. Ma banaana marka inaa qof ku waa cibaada la yidhahdaa. Qofka haddaad khalad iyo saxba ku raacid, waad caabudday. Marka qaybtaa marka laga reebo, inta kale waa ku taageersanay madaxweynaha inaan lala legdamin, ajandihiisa la yidhahdo caddee, ajandahaas uu caddeeyey markaa laga shaqeeyo, ra-iisul wasaaruhuna uu leeyahy capacity uu ku shaqeeyo oo la siiyey janis uu isagoo ku shaqeeyo si uu u gudbiyo oo u suurtageliyo ajandaha madaxweynaha. Ima muuqdo marka qofkaas. Waxaa ii muuqda qof uun shaqaale ah oo babad ah oo wixii loo sheego fulinaya oo aan waxba ka hor imaanayn, khalad iyo saxna qaadanaya, meeshii loo dirana gelaya, dadka cay haddii la yidhahdana caaya, haddii ammaan la yidhahdana ammaanaya. Ninkaasaa ii muuqda. Marka qeybtaas ah inuu madaxweynaha la shaqeeyo, uusan mucaarad ku noqon, waxaan weligay jeclaa oo weligay advocate u ahaa weye. Laakiin waa madaxweynuhu intuu saxan yahay. Hadduu madaxweynuhu khaldan yahay, dee laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuq ahoo Ilaahay abuuray lagu adeeci maayo khalad. Ummadda iyo qaranka in dembi laga galo lagu adeeci maayo madaxweynaha. Inuu jooji yiraahdo wey. Mana ii muuqato ninkaasi inuu yahay ninka dhihi karo capacitygaas leh. Inta kale oo wasiirada leh oo agaasimayaasha leh oo la taliyaasha leh, madaxweynaha waxay kula joogaan dantooda. Danna kama ay laha isaga, wax loyaltyna ma jiro, isaguna cidna lama tashado, waa keligii duul.
Arrimaha gudahaanu joogi doonaa. Puntland ma ahan markii ugu horreysay ee ay ku cadhooto federaalka amaba ay xiriirka u jirto amaba ay Siyaasadda Puntland iyo maamul gobol dowladda dhexe uu burburo. Dhaqanka Puntland goormuu bilowday ee ah in lugaha lagu dhago dowladda dhexe? Yaase keenay?
Xilligii Faroole. Faroole bilaabay. Faroole wuxuu ahaa nin popular ah, wuxuu ahaa nin very administrative ah oo shaqo fiican ka qabtay dowladeynta Puntland. Waxaa la oran karaa dowladnimo ka horreysay oo ka jirtay Puntland ma jirto. Isagaa salka u dhigay dhismayaasha, dastuurka, policieska, maamulka, kulli isagaa salka u dhigay. Waxaan xasuustaa maalintii xil wareejinta isaga la siinayay, warqad cad oo fayl ku jirta ayuu u dhiibay Cadde, Allah u naxariistay. Marka Faroole waa furay, dhinacuu ka eegay, waa caddahay. Dhanka kale u rogay, waa fiiriyey, waa caddahay. Wuu isku laabay, wuu qoslay, Caddana waa qoslay. Cadda hadal buu yiri marka, "Annaga ah naga kala daadatay," buu yiri, "baashi waa naga kala yaacday, laakiin waxaan ku faraxsanahay," buu yiri, "nin ku filan inaan u dhiibay." Markuu isagu xil wareejinta samaynayey, Cabdiweli buugaag buu u dhiibay. Cabdiweli dhowr projectiyo waaweyn baa loo dhiibay oo fulay, oo airportku ka mid yahay. Marka Cabdiweli waxaan ka maqlay inuu yiri, "Waxaan qirayaa markii xil wareejintii dhammaatay in la ii dhiibay dowlad dhammaystiran." Faroole marka popular buu ahaa. Wuxuu bilaabay, qoladan koonfurta ahi waxay caan ku ahaayeen wax walba inay yidhaahdaan ururka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoo keligooda magacii Soomaaliyeed inay hijack ku sameeyeen oo keligood qaateen oo aan lala wadaagin cidina. Urur yaroo Xamar ka dhisan baa wuxuu matalayaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, ururka sportka Soomaaliyeed, ururka waxaa Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed, wax walba Soomaaliyeed. Taftu kula dhegay. Marka wuxuu yidhi, "Waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Waxaan wada leenahay miiska dhiga, dhexdaa dhiga. Waxaan kala leenahayna kiinana haysta, kaygana ii daaya." Wuxuu noqday very popular. Waxaan xasuustaa Amiin Caamir oo yidhaahda dalka, wuxuu yidhi, ciyaarihii adduunka ayaa wax ka khaldameen. Faroole wuxuu yidhi, "Laygalama tashan, that's why wax u khaldameen." Waxaan xasuustaa oo kale Faysal Cali Waraabe oo dalka Garow waa looga taliyaa. Waxaan xasuustaa UNT Augustine Mahiga ayaa madax ka ahaa oo gacanta u galay Faroole iska wato oo Garowe jooga oo la rarayo UNT inta Nairobi laga raray la geenayo Garowe baan xasuustaa. Marka isagoo very popular stagekii markuu gaaray Garowe Accord 1 iyo Garowe Accord 2, inuu isagu dastuurkii Soomaaliya qoro oo isagu Shariifka waxaa laga sheegay xabad baa Faroole madaxa nagaga hayay, wuxuu nagu khasbeeyey sida uu rabo, saasaa dastuurka lagu qoray. Dastuurkii isagu markuu qoray deliverygiisii inuu ka hor yimi shan waxyaabood miya mise afar waxyaabood oo dowladda federaalka la siiyey inuu diiday inuu ogolaado in dowladda federaalka maasho khaanadaa. Markaa Puntland waxeeda usoo dhici nimankaa ku qabso arrintii wixii Soomaaliyeed. Faroole halkaasu ka bilaabay. Wuxuu u gudbay stage kale uu yidhaahdo dowladda federaalka xiriirkaan u jarnay. Ninkii ugu horreeya u yidhahda isagu ah. Ilaa haddeeray socotaa dhaqankaas. Marka halkaasu kasoo bilowday su-aasha ay weydiisay. Ilaa haddeerna wuxuu noqday cultureka siyaasiga reer Puntland inuu dowladda federaalka baan xiriirka u jaray dadka shacabka ah sympathy kaga raadiyo. Dadka shacabkaana waxay la qabsadeen, wuxuu waxa haddii beenta lagu celceliyo run bay u ekaataa. Waxay la qabsadeen lagdin ka dhaxaysa federal government oo cadow ah iyo iyaga bay la qabsadeen oo la baray oo lagu canqariyey. Marka waa iska sacbiyaan in badan oo kamid ah. Dad badan waa ogyihiin, oona waan kamid ahay, reer Puntland baan ahay. Waan ogahay inay tahay awr ku kacsi, inay tahay, ma garanaysaa, inta badan, mararka badan, inta badan iyagu ay gar daran yihiin oo ay diidan yihiin dowladnimadii, ciidamadii aysan ogolayn in la qarameeyo, lacagtii aysan ogolayn in la qarameeyo, xuduudihii aysan ogolayn in la qarameeyo, point of entry airportada iyo dekedaha aysan ogolayn in la qarameeyo. Waxaasoo dhan waa ogahay. Laakiin haddeer waxaad moodaa inay kaga saxan yihiin Xasan waxa la isku hayo. Xasan dastuurka unilaterally inuu isagu iska badbedesho, wuxuu rabo ka sameeyo, xaquma laha. Anigu wax badan oo uu bedelay baan ku taageersanahay, laakiin waddadu u maray wadda uu xaq u leeyahay maaha. Puntland marka inay tiraahdo waa ka joogeynaa inta uu usoo noqonayo normal iyo in wixii la wadaagay uu ogolaanayo, way kaga saxan yihiin, way kaga saxan yihiin. Siciidani hadda supportka uu haysto wuxuu ku helayaa inuu ka gar leeyahay oo Xasan ka gar leeyahay. Waxaa kaloo u raacday oo arrintaas sii fogeysay inuu gogol dhigay Garoowe oo Xasan diiday. Intuu aqbalay Garoowe kusoo aqbalay, Markii uu kasoo tegeyna uu ka baxay ballantii, iyadoo weliba ay isku dayeen xataa madaxweyneyaal hore oo laba ah, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, inay ka dhex shaqeeyaan oo ay isu keenaan iyadoo la ilaalinayo Soomaali heshiisa, inuu noqday Xasan qofka ka baxay. Marka Puntland ciladaas gaarka ahina waa jirtaa, maray saxan yihiinna waa jirtaa, markaanana kamida inay ka saxan yihiin aragtidayda, inay Xasan kaga saxan yihiin khilaafka ka dhexeeya. In badan critic baan ku ahay oo waxaan jeclahay dowladnimadaan jeclahay, oo Puntland critic baan ku ahay markii siyaasigeedu uu dhaqan khariban iyo mowqif khaldan qaato, laakiin tan waa ku saxan yahay.
Arrimaha gudaha labada maamul aad soo hadal qaaday, Jubbaland ayaanu sidoo kale eegeynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa xafiiska jooga oo Jubbaland ka soo jeeda. Suurtagal ma tahay in wixii Jubbaland iyo dowladda dhex mari jiray inaanay dhicin maadaama ra'iisul wasaaraha uu ka soo jeedo Jubbaland? Muxuu ka bedeli karaa in xiriir xumaada oo dhex mara ee Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Xamse waa asalma doorshaha isku dhufashada wixii la oran jiray. Number one, haddii xisaabta isku dhufasho la joogo, waxba ma bedelo. One qofkaa ku dhufatid, hadday lix aa ku dhufatid, waa un lixdeedii, shan waa shanteedii, afar waa afarteedii. One wixii lagu dhufto oo times one times anything will be that anything. Asalma doorsha wey. Hadduu ahaan lahaa nin capacity leh, shaqo qaban kara, aragti leh oo madaxweynaha wax u sheegi kara, waxna ka dhaadhicin kara, waa Xasane. Wuxuu ahaan lahaa nin matalaada qolada uu ku matalo ay markaas ku kalsoonaan karaan kana dhex shaqayn karaan. Laakiin waxay u arkaan nin shaqaale u ah, nin gurigiisana ka shaqeeya, isagoo advocate u yahay, isaguna arrimihiisa ka shaqeeya, inuu dhib u geystay ka baqayaan. Haddii kanuu dhib u geysan lahaa, kana inuu dhib u geysto bay ka baqayaan. Marka waxaan maqan kalsoonidii iyo matalaadii ay ku qabi lahaayeen positionka ayaa maqan. Xamse boos buu ku fadhiyaa, laakiin booska uu ku fadhiyo kuma shaqeeyo.
Marka wax badan kama bedeli kara Jubbaland iyo wax dhex mari doona.
Waxba kama bedeli karo.
Waxba kama bedeli.
4.5 kusan waxba ka bedeli karin, Puntland busan waxba ka bedeli karin, isagaa matala. Jubbaland busan waxba ka bedeli karin, isagaa matala. Wax uu ka qaban karo siyaasadda Xasan oo 100% uu ku khasban yahay baa keenaysa cilladda.
Siyaasadda arrimaha dibadda ayaanu aadi doonaa iyo xiriirka caalamiga ee aanu leenahay dunida. Halkeenu kala maraynaa innaga iyo dunida?
Waxaan ogahay dunida caalamka hadda jooga oo la shaqaysta Soomaaliya inta danaysa, intooda badan inay go'aan ku gaareen inay hibernation galaan. Oo hibernation waxaa leeyahay hurdo. Xayawaanada waxaa jira ku nool dhulka qaboobaha ah, meelaha aan joogno 6 bilood baa barafda ah. Godad bay qotaan, godadkay galaan, hibernation status bay galaan. Waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, waa seexdaan. Neefta ay neefsanayaanna aad bay u yareeyaan. Waxaa laga yaabaa laba neefood inuu daqiiqadiiba qaato, labo halka daqiiqo 60, 20 neefood uu neefsan jiray inuu hal mar ama laba neefsado si uu u ilaaliyo energyga. Waxaa ka mid a beerta, ka mid a dabagaalaha, ka mid a bakaylaha, ka mid a arki maysid xilliga barafka ah, godad bay galaan, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, meeshooday ku jiraan, waa seexdaan. 6 bilood kadib bay waxay soo toosaan iyagoo half weightkoodii lumiyey. Hibernation baa la yidhaha. Marka hurdada noocaasa bay ka galeen arrimaha Soomaaliya in badan oo ka mid ah. Wadamo dhowra oo yani ii dhiib aan kuu dhiibay kula shaqaysta ayaa hadda la jooga dowladda Soomaaliya. Waxaan xusi karaa dalka Turkiga oo isagu iska jecel dalkaas masaakiinta ah in loo hiiliyo, baa ka haray siyaasaddii caalamka taageero run ah qola la dhihi karo. Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Jabuuti oo iyagu interest kula jooga Xasan Sheekh. Jabuuti mathalan waa wax la yaab leh. Jabuuti oo Soomaaliya taageeraysa waa markii ugu horreysay, wax kale u taageeri mayso. Muuse Biixi MOU-giisii baa dhibaateeyey, khatar bay arkeen. Hadda ka hor baa waxaa dhacday Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed baa wada fadhiyey. Waxaa laga tashanaya arrintii midnimada. Waa qadiyaddii uu Farmaajo yiri kursigaan uga kacayaa, Muusena aqbalay. Waxaa burburiyey oo la dagaalamay Ismaaciil Cumar Geelle. Abiy Axmed baa meesha wuxuu ka yiri kelmad la yaab leh. Wuxuu yiri Etoobiya oo ka shaqaynaysa midnimada Soomaaliya iyo Jabuuti oo diidan oo la dagaalamaysa. Wuxuu ku yiri marka Ismaaciil buu hadal ku yiri, wuxuu yiri Jabuuti, wuxuu yiri Muuse Biixi iyo Hargeysa Muqdisho ma rabaan, mana raacayaan. Waxay ku dhammaan doonaan inay Addis Ababa raacaan. Waa qaramayn doonaa, Addis Ababay raacayaan, waa ku daraynaa. Adiguna markaasaan waxaan kugu qaadanaynaa, cidla kaa helaynaa, qoorsagaara lagu qabanaya, waa go-an yahay. Soomaaliya waa ka go-an yahay. Etoobiyaan buu dhex gelayaa, caloosha waa la liqaya, adigana saasaan kugu qaadanaya. Kelmad buu yiri la yaab leh, "Welcome brother," buu yiri, "welcome brother." Midii baa u muuqata marka, ilaa waagii buu qaracan yahay oo xasuusan yahay. Midii baa u muuqatay Muuse Biixiyo shalay ay heshiis ku ahayeen in SSC la baaba'sho, la burburiyo. Hadduu maanta SSC ku marti qaadaya Jabuuti, ya hadduu dhisayo oo ka qayb qaadanayo ama lagu dhisayo jabhad Awdal ay leedahay Jabuuti lagu dhisayo, haddii Muuse iyo Hargeysa intay qayliyaan ay leeyihin Jabuuti waa cadow, wax la yaab la wey. Waa isbeddel iyo shift dhacay MOU-gii January 1deedii la saxiixay dartiis. Intaa marka laga reebo, Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya ii dhiib aan kuu dhiibe. Waa kursiga Raila Odinga loo diyaarinayo oo Soomaaliya la rabo inay ka reebto dadkeeda, codkana bixiso. Tanzania EAC baa ka badan iyaduna, madaxweynaha laaluush iyo system. Waxaa ku saray Uganda, nolosha dhan oo ay ku nooshahay waa dhowrka milyan oo ay ka qaadato ciidamada waardiyaha ka ah madaxtooyada iyo Soomaaliya jooga oo ATMIS inay sii joogaanna ay rabaan. Interestiga marka laga reebo, internationalkii waxay ka galeen ha hubsato wax la yiraahdo. Cid dhiil la galaysa ama dhiil intay la gasho u fulinaysaa dowladda Soomaaliya hadda ma jirto. Qof walba wuxuu arkaa nin odaya oo ordaya oo shaqo tag ah oo wax uruuris iyo ku jira oo isaga iyo reerihiisii iyo ciyaalkiisii isgarab yaacayaan. Dowladnimo waxaasi maaha. Way arkayaan. Caalam baan anagu ka nimi interest kale Soomaaliya. Markay arkaan madaxweynihii iyo caruurtiisii oo shirka wada fadhiya, xaggayaga iska dhaaf caruur iyo familigaagii inay meesha soo fadhiistaan. Qof aad xataa qaraabo tihiin haddii meesha lagu dhex arko, buuq waa la kicinaya. JF Kennedy waxa lagu qabsan jiray wiil walaalkiisa oo shaqaale dowladda meel ka ah baa lagu qabsan jiray. Lama ogola, lamana yaqaan. Ma ujeedaa? Nepotism baa la yirahdaa, ceeb weeye. Marka way arkeen madaxweynuhu wax uruursi, dhul xaraash, dowladda dhulkeedii buu gadaya oo kulli mid mid u gadaya. Marka dankama ilaha. Waxaan aaminsanahay marka wax alla wixii ugu hagaagi lahaa levelka beesha caalamka in hoos loo dhigay.
Arrimaha dibadda ayaanu sii joognaa. Waxaad ka dhawaajisay Baale iyo James Swan. Haddii aan ku horumaray James Swan, Xasan iyo James Swan yaa kala qaban doona, yaa kala dhexgeli doona marka muddo xileedkiisa soo dhawaada Xasan?
Teendhadaa kala qaban doonta. Waxaa waxyaabaha mararka qaarkood chapter 7-ka iyo ciidamada ajnabiga ah oo dalka jooga, wax kasta oo negative ah side waxay leeyihin positive. Geerida waxa la yidhi waxtar ma leedahay? Waa ognahay inaa waxyeelo tahay. Waa leeyahay. Maxaa ka mid ah waxtarkaaga? Waxay tii nin boos waaye baan boos siiyaa. Nin manager ku-xigeen ahaa, managerkii baa dhimanaya, si kale kuma noqdeen manager weligiis inta kaasu jooga manager baa laga dhigay. Madaxweyne ku-xigeen baa madaxweynihii dhimanaya, madaxweyne ku-xigeenkii baa madaxweyne noqonaya. Nin guursan waaye baa walaalkiis ka dhimanayaayo, islaantii buu dumaalaya. Dhaqamada jiraya. Marka wax kasta oo negative positive bay leeyihin. Chapter 7 inay Soomaaliya gasho waa negative, laakiin positive sides bay leeyihin sometimes. Markii nin khariban oo damaciisu uu yahay inuu wax jacbursado, wax boobo uu yimaado, check and balance baa loo baahan yahay. Marka way ciyaaraan gamekaas check and balance, wayna ku fiican yihiin ciyaarteeda. Teendhada inay dadka geeyaan, teendhadaas ay doorasho ka dhacdo, wixii ka soo baxana lagu qanco, waxay rabaan ha noqdeen. Teendhadaasa markaa kala celin doontaa, waana sababta dhan oo loo keenay inuu Xasan teendhada geeyo, teendhadana uu Xasan ku dhinto.
Xasan iyo ra-iisul wasaarihiis waxay leeyihiin annaga teendho uma socono, maxaa talaa?
Waa waxay leeyihiin haddii laga sheekeynayo gurigoodii maaha, sandaqada iyagu ay furteen maaha, dowladda Soomaaliyeed wey. Waxay gacanta ku hayaan iyagu leeyihiin oo ay dictate garayn karaan ma aha. Marka waa saas, hadalkaas waa hadal malagiisi galay. Teendhadaa la tegaya.
Maxaa kala qabsaday Baale iyo Katarina, madaxii UN ee la bedelay? Maxaanu ogeen?
Oo Catriona Laing waxay ahayd qof ku timi asal ahaan. Horta sideedaba qof waxay taariikh madow leh. Soomaalidana waxaa lagu soo tuuraa un qof khariban iyo qof fiicanba. Maxaa yeelay, madaxweynaha oo kale marka la dhaho qofkaana la geenayaa xilka, waxaa laga rabaa isagu inuu background checkup ku sameeyo. Haddii uusan ku samayn karin marka oo uusan iska baarayn, wixii la rabaa loo keenaya. Gabadha waa la keenay, waxay la timi policygii UK inay ku kaga shaqeyso xafiiska UN ta oo ay UN ta meel iska dhigto. Nimankan team UN noo jooga waxay ku shaqeeyaan policyga UN. Waxay arkayaan qofkii partnerka la noqon lahaa oo opposition ah oo wax kale ka shaqeynaya. Lan UK siyaasad gaaray yeelan kartaa, laakiin adigu haddaa u dhalatay iyo haddaadan u dhalanba UN baa u shaqeysaa. Mandatekii UN baad ku shaqeysaa, waa inaad haysataa ood fulisaa policyga UN. Qadiyadooda, ciladoodu halkaasay ka bilaabatay. Waxay ku darsatay corruption shakhsiya oo ay lacag ka qaadato dad siyaasiyiina, gaar ahaan Somaliland. Waxay promote garaynaysay Somaliland inay go'do oo midnimada Soomaaliya duulaan ku ahay. Iyaguna waxay meesha u joogaan midnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Marka isku dhacoodu halkaasu ka yimi. Dee dacwadda ay ka qoreen oo dowladda u gudbiyeen bay dowladduna ku lifaaqday. Markii qadiyadda MOU-gu soo baxay iyo meeshii ka istaagtay, waxaa sii dhammaystiray Xasanna aad u dhiirigeliyey markii Puntland tagtay. Xasan Puntland ma arki karo hawl ay ka dhex iyaga iyo ka dhexaysa international communityga, ma arki karo. Aad baa qarastu ugu kacday. Markaa wey markuu leeyahay hala kaxeeyo oo nimankan maaragtay islaantan ha tagto. Sidoo kale wafdigii Puntland markuu tegey, intaasoo jeer baa Muuse Bixi tegey. Ilaa haddeer Muuse Bixi kama uusan hadlin, MOU buuna ka hadlaa. Wafdigii Puntland markay tageen Addis Ababa buu xiriirka u jaray Etoobiya oo yiri ha ka baxdo, qunsuliyadooda hala xiro. Ciladaha soo dhoweeyey bay ahayd oka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Abukar Baale uu bedeli doono, maxaan xog ka haynaa? Kala socotaa?
Ma ogi, wuu bedeli karaa. Madaxweynuhu isagaa xukuma, madax isagaa ka ah, laakiin wuxuu dhaawacayaa booska aan hadda ku guuleysanay oo aan baqdi kaloo dheeraada ka qabo inta Xasan joogo in booskaa loo isticmaali doono si khariban oo for sale uu ahaan doono codka Soomaaliya oo dad aan hadda allies nahay layna ku diri doono. Anoo baqdintaa ka qaba, haddana hadduu bedelo waxaa dhici karta qofka uu keenaya qof khibrad ule inuusan ahayn kursiga Security Councilka lagu matalayo oo one year ka ah. Waxaa dhici karta in asxaab uusan ku lahayn, dee maba lahaba ninkaanu asxaab buu kuleeyahy, mudduu la shaqaynayay oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dadka u shaqeeyo oo ka yimi. Personal level friendship ba ka dhexaynaysa. Dadku markay isbartaan oo wada shaqeeyaan, waxaa dhex maraysaa is-aaminid iyo wada shaqayn. Taasina way lumaysaa markii qof cusub la keeno. Way dhici kartaa inuu bedelo, laakiin wuu ka shallaayaya. Let me say that.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku joojinaynaa qeybta koowaad ee wareysigan aanu la yeelanay Sheekh Cabdi Xirsi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Fadlan la socda qeybta labaad ee wareysigan haddii uu Eebar hali ka noqdo. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku kulmi doonaa qeybta labaad haddii uu Eebar hali ka noqdo. Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda Connectwave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo usii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu ceerka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, Connectwave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. Connectwave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin.